Munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu caleema saaray laba ugaas, kuwaas oo ka mid noqon doona duubabka dhaqanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay duubabka dhaqanka, culimadiinka, qaybaha dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Beeshan oo ka mid ah beelaha dega deegaanka Dhobley ayaa maanta isku afgartay in beesha loo sameeyo hogaamiyaal dhaqan, kuwaas oo looga dambeyn doono talada reer. Labadan ugaas ee loo magacaabay inay dhaqanka dhigooda ah kasoo dhex muuqdaan ayaa kalaha Ugaas Xasan Kaynaan Xuseen iyo Ugaas Maxamed Xaanshi. Intay munaasabadu socotay ayaa waxaa meesha laga soo jeediyey khudbado muhiim ah, kuwaasoo lagu taageerayo caleemasaarka ugaasyada la doortay.
Lambar 2, laga bilaabo maanta beeshu waxay leedahay hoggaan hal meel ah oo lagu soo hagaago oo ay ka bilaabanayaan 9 nin oo guurti ah oo hoggaamin doonta beesha oo talada qoyska gacanta ay ku hayn doonaan, laba nin oo ugaasi ana ay maarata ay hormuud u yihiin oo ay maarata ay ka amar qaadanayaan. Kow, waxaan isku afgarannay in beesha ay hoggaamiyaan Ugaas Xasan Kaynaan Xuseen iyo Maxamed Yunis Xaanshi inay yihiin labada nin oo hoggaamin doonta beesha Faarax Caamir oo talada beesha laga bilaabo maanta oy taariikhdu ay tahay 26-ka bisha 12aad in oo sanadkun uu yahay 2022 inay beeshu ay nimankaas u yihiin sanaadiinta hoggaamin doona.
Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii xafladdan ka soo shaqeeyey, soo agaasime, meelo dhaadheer uga imaade, noo imaade, arrintan ku guulaystay in reerkii reer Faarax Caamir ahaa ee ahaa runtii aniga aan u haysto ilbaxnimada reer Caamir marka la soo qaado kala bar ama wax ka badan ay yihiin. Marka aad baan ugu faraxsannahay walaalayaal imaatinkiina, abshir baanu u aragnay, guul baad gaarteen, ugaasyada aad maaragtay samayseen waan la shaqaynaynaa. Xasan Kaynaan iyo Maxamed Yunis, reerka intiisa kale wuu la shaqaynaya.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygii meesha nagu Kulmiye. Marka intaa bacdigeeda annagana Ilaahay idinkiisu kuwii la shaqeeya Allah naga dhigo, ayagana kuwii xilkooda si fiican u guto Allah ka dhigo. Waxaa kaloo meesha yaallo waxaa waaye ayaga inaan la daardaarano una duceyno. Mar dad badan baa sheegay nabadoon reer Faarax Caamir keliya ma aha, waa nabadoon deegaan, waa nabadoon Maxamed Suhiir, waa nabadoon Caamir Yuusuf.
Waxaan ku darayaa duca iyo in yaroo gawaabine. Xasan Kaynaan walaalkay, ummad baa naaniya asaga. Kastoo caafimaadku igu dhaamaa mooge da iguma dhaamo, kastoo aqlina wuu igu dhaamo. Hadee ree magaal buu ana ree baadiye duurka iskaga yar habaabaan ahaa. Insha Allahu asaga waxaan ku horumarinayaa xilkaa lagu saaray inuu Ilaahayna kula qaado, adigana aad qaaddo, sidaan kuugu duceyno aad laabta u gashato oo aad ku qaadato. Maxamed waxaan ku xijinayaa Maxamed Yunis Xaanshi, asagana sidoo kale wax yar buu ka yar, hadduu ka yar yahayna isna hadde mar hadduu garkaba caddaaday muxuu yahay ninka waa duqoobe waaye. Waxaan rabaa xilkaa aad qaadeen ee ree idin saaray, ree Caamir idin saaray, marka hore Ilaahay ha idinku xiltiro oo Ilaahay ha idinku ceebtiro. Marka labaad inaad xil isla saartiin. Ree Faarax Caamir keli uma tihiino duq, nabadoonno uma tihiino. Waa siduu hadday sheegay Maxamed Subeer baad u tihiin, ree Caamir oo dhan baad u tihiin, Faarax Caamir baad usii tihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Intii hadashayba way hagaajisay. Muhiimadduna in islaax iyo maslaxo la helo ayay ahayd. Haddii maslaxadii la gaaray, waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan, uma waxaa mahad iska leh dadkii meel dheer ooga yimid, gaar ahaan guddiga Gaaris ka yimid. Waxaan u mahad celinaynaa belweynta Caamir Yuusuf ee ka soo qayb gashay heshiiska iyo islaaxa iyo maaragtay hagaajintaas. Marka waad mahadsantihiin dhammaan.
Haddaba gabagabadii waxaa dhankooda soo qaybgalayaashii munaasabadan uga mahad celiyey labada ugaas ee loo magacaabay inay hogaamiyaan talada reerka.
Bismi illaahi, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay.
Dhammaan waxaan salaamayaa ehelada, rag iyo haweenbale, odayaal iyo culamo iyo nin walba hore isu imaatay oo meeshan ka soo qayb gashay xafladda. Allah nagu ceeb asturo, Allah nagu ceeb asturo. Ma aha nabadoon iyo samadoon, waa islaam, waa Soomaali, waa deegaan, wax qoys ku kooban ma aha oo Caamir iyo Faarax iyo Maxamed Subeer midna ma aha. Waa Soomaali, waa deegaan, waa iyo ilaa salka intii kasii hooseyso hadda la gaarsiiye Faarax Caamir. Ilaahay idinkiis Allah nagu ceeb asturo. Si daaragtiaan u shaqaynayna oo dhibaato lahayn, si eex la'aanan isku dayna inaan ku shaqayno, ummadoo dhan ugu shaqayno, kaan dhalna iyo kii meel ka imaadaba aan cadaalad wax ugu qaybino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa salaanta islaamka culummada reer Caamir, ogaashada, waxgaradka, aaqiliinta, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, inta meeshan ku kulantay oo ka soo qeybgashay, waxaan ku dibadda ka imaadeen. Waxaan salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, annaga waxaa noola doortay macnaha duq reer Caamir maahe, duq Maxamed Subeer noola doortay. Maxamed Subeer inaan duq u noqono, oon reer Caamir duq u noqono, oon reer Faarax Caamir duq u noqono, koomka aan degannahay iyo wixii agagaarkiisa dhan, wixii jooga dhan aan horta duquna. Ilaahay aan uga ceebasturo horta. Walaalayaal, waxaa noola doortay inaan cadaaladda ka shaqayno, inaan waxa wanaagsan ka shaqayno, inaan Ilaahay ka cabsanno, inaan dadka isku dumo, midka gooman aan ogaano, midka rafaadsan aan ogaano, midka dabka dusay aan ogaano. Maxamed Subeer dhibka wixii meeshuu ka dhaco aan ogaano, wax ka qabanno aan noola doortay annaga. Intaa bacdigeeda, walaalayaashinow, waa idinka ballan qaadna annagana Ilaahay hanuu garab galo xilka aadna saarteen inaan u gudanno sida wanaagsan oo Ilaahay jecel inaan u gudanno.
Cabdinuur Xayi Xaash, Jubbaland TV, degmada Dhobley.